Lacagta haddaan canshuurta la bixin, guddoomiye, lacagta dowladda laga rabaa ma imaanayso. Way isku xiran tahay. Waa in canshuurta la bixiyaa si 30-ka milyana dowladda Soomaaliya inay shubta laga rabo loo bixiyo. Meesha aniga aan ka soo galana halkaas waaye.
Oo maalin walba maalaayacni iyo musuq maasuq bay ku dhammaataa lacaga fara badan oo waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay maxkamadaha dad la keenay musuq lagu eedeynayo, lacaga aanaan weligaya arag maqalkeeda maahe tiradooda intay leegyihiin dadka lagu eedeynayo.
Isticmaalka hadda EVC wuxuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa qasab ah qofka shacabka qofka family hadday awoodooda iyadoo loo eegayo, waxaa qasab ah inay taleefano badan iibsadaan.
Waajibka aan ka doodayna maanta dowladda iska leh, hay-adaheeda kala duwan, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo hay-ooyinka hoos imaado. Waxaan rajaynayaa in ayaga loo yeero oo jawaab sax naga siiyaan.
Waddanka Soomaaliya koone ilaa koone walaa gobollada aanan meel la qofba ku haysan jeebkiisa maanta wuxuu bas ku raaco iyo biyo ku iibsado aanan jeebkiisaba laga helin waa inkaar.
Canshuurta maaha qofkay ku dhacaysaa ganacsadaha maaha. Canshuurta qofkay ku dhacaysaa waa isticmaalaha waaye, waa qofka ugu dambeeya ee wax isticmaalaya, wax soo iibsanaya waaye qofka wax laga qaadaya canshuur bixiyaha ah. Marka dadka inay canshuurta dalka bixiyaan waa waajib qof kastaana laga rabaa. Dadkana yaan siyaasiyiin haddii la yahay iyo haddii indheergarad la yahaba yaan si khaldan loo tawjiihinin. Dadkuna ha iska fiiriyeen waxa canshuur ahaan lagu waajibiyey.
Senator Ralaw, Senator.
Marka aniga waxaan rabaa mawduucaas inaan runtii
Canshuurta waa noo dambeynaysaa maanta, laakiin shilinkii iyo lacagtaan ka hadlaynaa ajadayna intaas waa, senator.
Lacagta haddaan canshuurta la bixin, guddoomiye, lacagta dowladda laga rabaa ma imaanayso. Way isku xiran tahay. Waa in canshuurta la bixiyaa si 30-ka milyana dowladda Soomaaliya inay shubta laga rabo loo bixiyo. Meesha aniga aan ka soo galana halkaas waaye. Waana mahadsan tahay, waan intaasaan uga gudbayaa. Qodobka kale ee guddiga ka hadlaya, aniga waxaan isleeyahay guddiga in sidaa loo qoro oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay waraaq ka soo baxdo oo dariiqadaa loo qoro marka horey khalata. Horta mid Zamzam aan ku raacsanahay oo Senator Zamzam aan ku raacsanahay oo dee haddii guddi noocaasa la dhisayo, waxaan isleeyahay executive-ka dadka ahee shaqadan fulinteeda u xil saaran ayay ahayd markii horeba guddigan in laga dhiso. Haddii talo iyo oversight iyo ra'yi laga rabana, waxay guddiyada xaq u leh inay dhinacooda soo aado. Laakiin haddiiba sidan loo dhigayo hadda, laba wax ka yar annaga kuma qanacno. Mid waxa weeyaan inay guddiyada baarlamaanka ka wada muuqdaan oo halkan ay xubno ku wada leeyihiin. Waa dariiqo lagu qanci karo, ama ha ku saxnaata ama ha ku khaldanaatee, waa in la wada joogaa.
$30 milyan Soomaaliya ma waayin haddii wax saxiixi jiraan oo lagu daabaco. Maalin walba maalaayacni iyo musuq maasuq bay ku dhammaataa lacaga fara badan oo waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay maxkamadaha dad la keenay musuq lagu eedeynayo, lacaga aanaan weligaya arag maqalkeeda maahe tiradooda intay leegyihiin dadka lagu eedeynayo. Waxaan qabaa si su-aalahaas looga jawaabo in loo yeero guddoomiyaha bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo guddigii la yidhi waa la magacaabay, si ay su-aalahan inuu kaga jawaabaan noogana qanciyaan, si aan markaa u qaadano go-aan rasmiya oo la odhan karo waa in dalku lacag soo daabacdaa, innaga iyo cidda hawshaas ina ka dhaxayso.
Waxaa qasab ah in la helo lacag kayd ah oo haddii inflation dhaco lacala lacagtaas in lagu badbaadiyo inuu sicir barar dhaco. Marka waxaa xoogaa dhaqaale la-aantana hayso darteed lacagahaas ay usoo daabici waayeen, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda inay muhiimadda saarto, waayo isticmaalka hadda EVC wuxuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa qasab ah qofka shacabka qofka family hadday awoodooda iyadoo loo eegayo, waxaa qasab ah inay taleefano badan iibsadaan. Ardayga markuu aado iskuulka wuxuu u baahan yahay nuso saaco taleefon uu lacagta ku qaato u baahan yahay. Gabadha suuqa kasoo adeegaysa iyo odaygeeda lambar ay iska soo wacaane lacagaha isugu gudbiyaan ay u baahan yihiin. Qarash marka kii ka badan family walba soo dul soo koray. Marka in laga gudbo EVC-gan waxay faa'iido u tahay xataa mararka qaar sadaqadiyaa yaraatay oo waxaan arkaysaa xitaa dadkii tuugsanaya inay taleefano soo qaateen. Marka waxaan aada u dhiirigelinaynaa in dhibaatadaas shacabku si looga badbaado culeysyada jira in lacag la helo.
Waxaadna moodaa dhibaatada mar mar inay dadka wax barto, maadaama shilinkii ciriiri galay, waxaa loo gudbay marka in isticmaalkii EVC-gii uu bato.
Lacagtan mobile transfer loo yaqaano maanta Soomaaliya meelo badan oo adduunyada ay ka baranayso, hase ahaatee looma baahan taas inay ilowsiso Soomaaliya shilin Soomaaligeeda inay lumiso oo doolarka iyo lacagahan kale isticmaalkooda ku bato. Mudane guddoomiye, ani waxaan mar labaad ima saddexaad soo jeedin lahaa waajibka aan ka doodayna maanta dowladda iska leh, hay-adaheeda kala duwan, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo hay-ooyinka hoos imaado. Waxaan rajaynayaa in ayaga loo yeero oo jawaab sax naga siiyaan.
Oo maanta waddanka Soomaaliya koone ilaa koone walaa gobollada aan meel la qofba ku haysan jeebkiisa maanta wuxuu bas ku raaco iyo biyo ku iibsado aanan jeebkiisaba laga helin waa inkaar. Maadaama ay sidaa tahay, inkaar ay tahay, waxaasi nin maanta guddiga xasuusiyey ee maanta baarlamaanka keenay, iyada oo guddina hore loo magacaabay oo intaa oo sane ay maqan tahay, waa wax soo koray oo maanta ayay kacayaan. Waxa weeye arrintan baarlamaanku inuu ka sheekaysto oo laga dhigo dhowr cisho arrinkeyga, gobolladuna ay sidaa oo kale lamid ah ay ugu jawaabaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.